Shanta magaalo ee ugu waaweyn dalka Turkiga. Lambarka shanaad, magaalada Antalya. Antalya waxay ku taallaa koonfurta dalka Turkiga. Magaaladan waxaa ku nool 2.6 milyan oo qof. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa 20,909 kilomitir square. Lambarka afraad, Bursa. Bursa waxay ku taallaa waqooyi galbeed ee dalka Turkiga, gaar ahaan agagaarka badda Marmara. Magaaladan waxaa ku nool in ka badan 3.2 milyan oo qof. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa 20 kilomitir square. Magaalada saddexaad waa magaalada Izmir, waxayna dhacdaa xeebaha galbeed ee dalka Turkiga. Magaaladan waxaa ku nool 4.5 milyan oo qof. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 12,000 oo kilomitir square. Lambarka labaad, Ankara. Ankara waa magaalada labaad ee ugu weyn guud ahaan dalka Turkiga, sidoo kalena waa caasimadda dalka. Magaaladan waxay dhacdaa bartamaha dalka Turkiga, waxaana ku nool 5.8 milyan oo qof. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 25,000 oo kilomitir. Lambar koowaad ahna magaalada ugu weyn guud ahaan dalka Turkiga waa magaalada Istanbul. Istanbul waxay dhacdaa laba qaaradood oo kala ah Yurub iyo Aasiya. Qaybta galbeed ee magaaladan waxay dhacdaa qaaradda Yurub, halka qaybta bari ay dhacdo qaaradda Aasiya. Magaaladan waxaa ku nool 16 milyan oo qof. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa 5,343 kilomitir square.